Waxaa muhiim ah inaan ogaano in cudurkii halista ahaa ee COVID-19 weli uusan dunida ka dhammaanin oo weli uu jiro, taxadar badanna loo baahan yahay, maadaama muslimiin tiro badan ay isugu imaanayaan meesha oo dunida qaybaheeda kala duwan ka yimid, ciriiri ay tahay. Waxaan aad u jecelnahay inuu ku baraarujino xujaydeenna in aysan iloobin mar kasta inay xirtaan face mask wax loo yaqaano oo wejiga iyo sanka lagu daboolo, inay xirtaan, inaysan iloobin inta xajka ay gudanayaan. Waxaan sidoo kale ku baraarujinaynaa inay muhiim tahay salaanta gacanta dadka laga salaamayo in laga fogaado, derbiyada la taabanayana la iska ilaaliyo. Sidoo kale waxaa muhiim ah marka la qunfacayo ama la hindhisayo in oo maro mandiil ama tiish in oo maarata lagu daboolo sanka iyo afka. Haddii qofka uusan haysanin maro nadiif ah ama maaragtay soft tish, in xusulkiisa oo laaban inuu ku hindhiso ama uu ku qunfaco si dadka aysan u gaarin hindhisidiisa iyo qunfaciisa uusan u gaarin dadka kale. Waxaa aada muhiim u ah xujayada Soomaaliyeed oon ku boorinaynaa mar walba in haddii uu jiro kuleyl aada u daran, waana u badan tahay inuu jiri doono, in lagu dadaalo qoraxda. Kuleylka aadka u daran mararka qaar dhibaato ayuu keeni karaa, in dallad inuu qofku wato inuu ku dadaalo, ama haddii aysan qasab ahayn meel hoos ah inuu tago inuu ku dadaalo. Dhibaato ayaa kasoo gaari karta qoraxda marka kuleylkeeda aada u daran yahay. Waxaa muhiim ah mar walba xasuusinaynaa in biyo badan qofka inuu cabo mar walba inuu u baahan yahay si jirkiisa inuu qalalo looga ilaaliyo, inuu biyo badan mar walba inuu cabo inuu u baahan yahay muhiim waaye. Waxaa kaloo sidoo kale muhiim ah si tasamum ghidaa'i ama food poison wax loo yaqaano lasaga ilaaliyo, in lagu dadaala cuntada la cunayo nadaafadeeda, in la ilaaliyo, wax kulul mar walba la cuno, wax dabool la-aan ahaa ama qaboobay in laiska ilaaliyo, khudaarta iyo maaragtay fawaakihdana in si fiican lasaga dhaqo ama la qob fiiqo si maaragtay food poison iyo tasamum ghidaa'i aan looga qaadin. Waxaan ku dardaarmaynaa xujayada Soomaaliyeed in ay aada ugu dadaalaan caafimaadkooda, nadaafadooda iyo taxadarkooda inuu badnaado ayaan mar walba kula dadaalaynaa. Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa in ay soo laabtaan ayagoo si nabad ah acmaashooda kusoo gutay, ayna soo laabtaan ayadoo xajkii laga aqbalay, la mid noqday maalintii hooyadood ay dhashay oo kale. Xajka inkastoo ciriirigii uu badan yahay, haddana intii suuragal ah in buursiga iyo ciriiriga in laga fogaado ayaan ku dadaalay, ayaan jecelnahay inay ku dadaalaan xujayada Soomaaliyeed. Meelaha maaragtay ugu ciriiriga badan inaanan la aadin. Meel mar kastoo Kacbada xaggeed loo sii dhawaado ciriiriga waa sii badan yahay. Meel kastoo aad ka gudataba Ilaahay waa ka aqbalayaa. Inaanan lagu dadaalin ciriiri in la dhex gala. Zaxmadda faraha badan, gaar ahaan dadka waayeelada ah, waxay keeni kartaa in la buurto, dhibaato ay ka dhalata ay keeni kartaa. Marka waxaan ku dadaalay, waxaan jecelnahay inay ku dadaalaan in ay inta suuragal ah ciriiriga faraha badan inay ka wareegsadaan, inay ku dadaalaan. Waxaan Ilahay ugu baryaynaa mar labaad in Ilaahay soo nabad celiyo ayagoo nabad qaba oo hal qofna uusan ka dhibaatoobin, camalkoodana laga soo aqbalay, inay soo laabtaan Ilahay ugu baryaynaa.